Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan. Waxaan idin rajeynayaa inaad faraxsan tihiin oo aad saaka nabadii caafimaad kusoo nabad kacdeen. Alxamdulilaah. Walaalahayga, channelkan waa channelka Zamzam Aadan. Maanta waxaa inoo wadaa cilaan aada iyo aada u kala kacsan oo qurux badan oo fudud oo maaragta lugaha ah. Hadda gabdhaha waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysta oo cilaankaas isku day wanaagsan hala sameeyo. Talo ahaana waxaa idin siilaa waxay tahay in aad maaragtay cilaanka aad ka faa'iidaysato ama wax kastoo aad jeceshahay noloshaada inaad maaragtay ka bedesho. Waa inaadan maaragtay dib u dhigin, waa inaadan maaragtay ka qoomameynin wixii hore oo maaragtay waqti ahaa oo ku dhaafay ama wixii aad soo dhaaftay. Midda kalena aadan ka walwalin waxa soo socda, laakiin ay tahay inaad maaragtay aad waqtiga aad taagantahay hadda aad ka faa'iidaysatid. Soo gabdhayaho, waxaan idiin rajeynaa inaad taladaas maaragtay qaadan doontaan oo ka faa'iidaysan doontaan cilaankaas quruxda badanna. Saaka cilaanka inoo wada inaba caadi maaha, wuu fudud yahay waana qurux badan yahay. Soo gabdhayo, waxaan idiin rajeynayaa inaad ka faa'iidaysataan oo aad isku day wanaagsan samey doontaan. Cilaankan wuu fudud yahay, adoo gurigaaga joogtid, waqti dheer ama maaragtay meel fog aadan u bixin ama waqti dheer oo maaragtay aada u fog uusan kaa bixin ayaad gurigaaga uga faa'iidaysan kartaa. Soo gabdhayo, waxaan idin leeyahay gurigiina uga faa'iidaysta cilaankaas quruxda badanne adinkoo joogtaan, si aad guulo fara badan u gaartaan oo waqtigaagan aad uga faa'iidaysato. Waxaana idiin rajeynayaa inaad maaragtay dadaalka ama guusha ama wax kastoo aad jeceshahay nolosha inaad gaarto, inaad gaari doontaan insha Allah. Wax kastoo aad jeceshaana waxay u baahan tahay joogteyn in Ilaahay subxaana watacaala kuu fududeeyo. Aad marka ugu horeysa ama marka koowaad aad Ilaahay weydiisato, midda labaadna Ilaahayna aad ka barisid inuu kuu fududeeyo, maasha Allah. Kabacdina aad maaragtay meeshaas aad ka bilowdid safarkaaga ahaa inaad cilaanka baratid ama wax kastoo nolosha ku maaragtay ku wanaagsan inaad uga faa'iidaysato waqtigaaga sida ugu quruxda badan, nafsadaadana ay u dareento inay awood fara badan leedahay oo wax fara badan ay bedeli karto. Walaalahayga, hadda waxaan idiin rajeynayaa in aad cilaankaas quruxda badan ka faa'iidaysan doontaan. Asxaabtayda hore ee la joogtaan aad iyo aad idiin salaamaya. Asxaabta hadda igu soo biirtay, asxaabta igu soo biiri doonto iyo asxaabta haddaba hore maaragtay hadda igu soo biirtay iyo asxaabtayda hore iila joogtay iyo asxaabta igu soo biiri doontaba, dhammaantiina waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Aad iyo aadna waa idiin soo dhaweynayaa. Waxaana idin leeyahay waqtiga wuu soconayaa, shala wayna dhaaftay, maantana waqtiga wuu socdaa. So marka waxaan idin rajeynayaa inaad waqtiga ka faa'iidaysataan oo aad cilaankaas quruxda badan isku daydaan. Soo gabdhaya, waxaan idin leeyahay waxaad uga faa'iidaysan kartaa waqtigaaga waxay tahay in aad horta nafsad ahaantaada aad war iska haysid oo aad is og tahay oo xaaladaada aad la socotid nafsiyan. Marka aad xaaladaada la socotid, waxaa kuu fududaanaya inaad waxyaabo fara badan oo faa'iido kuu lahayn aad beddesho, waxyaabo fara badan oo faa'iido kuu lehna aad nafsadaada kusoo kordhiso. So marka noqda dad maaragtay nafsadooda xisaabiya, na weydiiya su'aal ah: maxaa maaragtay oo aad kororsatay maanta oo kuu soo kordhay, maxaad faa'iidaysatay markuu qoraxa kuu dhaco? Inaad waqtigaaga xisaabiso si aad maaragtay guulo fara badan aad u gaarto, waqtigaagana uu noqdo mid maaragtay aad manage garayso oo aad maamusho oo aad og tahay meesha uu ku baxay. So walaalahayga, waxaan idiin rajeynayaa in aad ka faa'iidaysan doontaan. So waqtigaaga geli wax aad maaragtay at least wax kaaga soo laabanayaan. So waqtigaaga ha gelinin, energygaagana ha ku luminin wax maaragtay faa'iido aan lahayn. So waxaan idiin rajeynayaa inaad taladaas qaadan doontaan oo aad ka faa'iidaysan doontaan waqtigiina insha Allah. Cilaankaas quruxda badanna ka faa'iidaysta. Waxaan idiin rajeynayaa inaad maaragtay guusha aad gaari doontaan. So wax kastoo aad jeceshahay guusheeda waxa keeni kara inaad ku dhaqaaqdid. So waxaan idin leeyahay ku dhaqaaq wax kastoo maaragtay ku wanaagsan, mustaqbalkaagana qayb weyn ka qaadan kara. Walaalahayga, asxaabtayda hore iila joogtay, Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Channelkan haddii uu idin soo gaaranay, subscribe-ka yaan laga iloobin, la share garay asxaabtaada iyo inta aad isleedahay cilaanka ayay danaynayaan. Suulkana ha iloobinaha dhac noogu siiya. Aad iyo aadna oo u mahadsantihiin walaalahayga. Cilaankaas quruxda badan ka faa'iidaysta insha Allah. Markii aan soo marsanay quruxdaas ayuu noogu soo baxay, inaba caadi maaha. So waxaan idin leeyahay waad samayn kartaa, waad dadaali kartaa, cilaankaas oo kale iyo midka qurxan intaba waad marin kartaa. So waxaan idiin rajeynayaa inaad ka faa'iidaysataan insha Allah. Walaalahayga, hadda waxaan idin leeyahay fadhiga ha laga kaco. Cilaanka waa kaasa waan soo mariyay, adigana dadaalka ayaa lagaaga baahan yahay, ama dhammaantiina dadaal ayaa laydinkaga baahan yahay insha Allah. Walaalahayga, u duceeya muslimiinta meel walbay joogaan, reer Falastiin inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado, iyo wadamada muslimiinta oo dhibaatada haysato annaga kamidna inuu Ilaahay wadan barwaaqo ah uuna siiyo, alxamdulilah, nabadgelyo iyo barwaaqana na siiyo ayaan mar kale weydiisanaynaa. Aamiin yaa rabbi. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan idiin rajeynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan cilaankaas. Waxaan idinkaga tegay dadaal wacan oo wanaagsan. Saas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.